Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa dayactir ku samaysay mid ka mid ah xarumaha lagu barto Qur'aanka Kariimka. Ka hor inta shirkadda isgaarsiinta Somtel aysan dayactir ku sameynin dhismaha dugsiga, waxaa waxbarashada ardayda ay ahayd mid gabaabsi ah, maadaama burbur xoog leh oo ka jiray dugsiga uu sababi jiray in xilli roobaadyada gebi ahaanba albaabada la isugu dhifto. Dhalinyarada Daryeel Bulsho oo iyagu ka shaqeeya isku xirka dadka dhibban iyo kuwa waxhaysta ayaa ka shaqeeyay in baahida ka jirtay dugsiga ay u gudbiyaan maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ugu dambeyn ku guuleystay dib u dayactirka dhismaha dugsiga. Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel oo kormeer ku tagay dhismaha dugsiga oo la dhammaystiray ayaa ka hadlay kaalinta shirkadda ay ka qaadatay dib u dhiska mid ka mid ah goobaha lagu barto qowlka Eebe.
Barnaamijkaas markaan Daryeel Bulsho noo sheegtay, waa imaanay dugsiga, waa imaanay, waxaan ku aragnay indheheena. Xilli roobna way ahayd, ilaa hadda xilli roob wuu socdaa. Waxaa imaanay oo isla maalintaasba ayadoo dugsigii fasaxan yahay oo xitaa shaki naga galay inuu dugsigii uu shaqaynayo oo la dhigto iyo inaan la dhiganba. Markii dambe xogtii iyo ardadii markaa aragnay, maalinta kale kusoo laabanay, laba jeer aa imaanay. Marka kale ayadoona roob maalin da'aynin, ardayda dhiganayso, meeshii aad burbursan, jiingadihii aad u dhammaaday, wax dhan wada iska dayacan. Afar arday, afar nooc oo kala duwan oo dugsiga wax lagu dhigto, dadka waaweyn iyo dumarka iyo carruurta ay wax ku dhigtaan. Marka barnaamijkaas marka waxay noqotay inay si deg dega shirkadda Somtel ay uga jawaabto, la dayactiro dugsigan, asaga dhanna si cusubaba loo dhiso, wixii hore dhanna laga daadiyo.
Sheikh Ibraahim Sheikh Cali oo ah macalinka dugsiga ayaa isbarbardhig waxa uu ku sameeyey sida beri uu ahaa dugsiga oo shaqaynaya muddo 21 sano ah iyo sida maanta uu yahay.
Markaan oo Daryeel Bulsho ayaan rag yaqaano aan is aragnay, raggaas ayaa macnaha sheekaysanay. Waxay yidhaheen Daryeel Bulsho urur la yidhaah baa jiro oo isku xira dadka wax haasto oo muxsiniinta ah iyo dadka oo macnaha oo danyarta ah. Marka waxaan rabaa inaan Daryeel Bulsho ayaan kuu keenaa oo ku wareysanayso, ayagaa arrintaada gudbinayaan. Waa la ii keenay, waa wada sheekaysanay Maxamed Cali iyo ayaga ayaa markaa gudbiyey. Waxay u gudbiyeen shirkadda Somtel. Somtel ayaa ka aqbashay. Marka kadamba shirkadda Somtel aa noo timid, wayna wareysteen, wayna la qabteen. Haddana mar kale yimaadeen ayagoo injineere wato. Dugsiga inta oo mitir uu ka kooban yahay, dhirar iyo ballac ayay cabirteen, injineere u cabireen, waa loo qiimeeyey, way baxeen, cabbaaray maqnaayeen. Haddana waa noo yimideen, waxay yidheen injineerkii dugsiga dhisi lahaa waa kan ahaa, alaabta wixii dhan waa diyaar. 2 maalmood aan rabnaa dugsiga anaa ilmaha fasaxdid aan ku dhisno. Khayr Allah siiyo, iyagaa noo yimideen, waa noo dhisteen. Marka sida hadda u yaalo, maasha Allah ah, meel maanta oo roob haddii yimaado aan baktin laga qabin, haddii cadceed daran ay timaado baktin aan laga qabin. Dadkii wax baraayay oo macallimiinta iyo dadkii wax la baraayay, ardayda maanta niyaddooda aad ay u dhisan tahay.
Maxamed Cali Siyaad oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Daryeel Bulsho ayaa dhankiisa ka warbixiyey siday ugu suurto gashay barnaamijka dib loogu dayactirayo dugsiga Qur'aanka oo ay gacan weyn ka geysatay Somtel.
Anagana Daryeel Bulsho ahaan dadkii waxay haystay iyo dadkii u baahnaa keliya ayaan isku xirnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa noo dhammaaday dhismihii. Sidaa aragtaan dugsigan ujeedaan, 100 arday wax ku barto, dad danyar ah. Macalinkii Ibraahim Sheekh Cali Muumin ayaa macalinka ah. Alxamdulilah, maanta way faraxsan yihiin. Ilaahay ku sugna waxaa noo fududeeyey shirkadda Somtel oo mas-uul ka yahay agaasimaha guud ee shirkadda qaybta marketingka, Ustaad Axmed Ciise, iyo maamulka guud ahaan. Waxaa leeyahay ajir xasan Allah idinka siiyo.
Mid ka mid ah culimadii ka soo qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dugsiga ayaa soo dhoweeyay tillaabada dayactirka lagu sameeyey dugsigaasi lagu barto Qur'aanka Kariimka.
Walaalaha muslimiinta ah oo na garab qabtay, noona taagay madarasadaas macaanta badan, quruxda badan, ee koomatan ka dinqanaya diinta Islaamka umaha ku baaba'aysa arkeen, ay ugu wen yihiin shirkadda Somtel oo arrintaas isku soo dubariday, gacan weyn ka geysatay, iyo walaalaha kale oo daryeelka bulshada oo iyakuna intaas iyakuna mataqaanaa isuu xireen.
Cabdisataar Xaaji Cali, wararka RTN.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasir Allah. Ida isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.